Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho ayaa mar qura qaraxiisa laga dareemay, kaas oo aan wax khasaare ah mid nafeed iyo mid hantiyeed aan geysan, laakiin meeshan uu ku istaagnaa gaariga uu baakinkii ku jiro uu ku qarxay, islamarkaana dadka xaafadan iyo agagaarka Sayidka u dhow isugu soo baxeen oo ay damiyeen. Kadib waxaa la sheegay ciidamada booliska inay goobta soo gaareen markii gaariga ay damiyeen shacabkii goobta ku sugnaa. Markaan meesha booqasho ku tagnay ayaan la kulannay dhowr qof oo dadka goobta ka dhow ahaa marka uu qaraxa dhacayay, waxayna inoo sheegeen sida tan.
Asoo dabka oo qarxaaya hal nin booliisa taagnaay, qarax oo sii ballaartay, dabka soo u socday dadka xaafadda degnaayena waxay la soo ordeen baafaf oo biyo ku jiraan iyo baaldiyaal ayagaa damiyeen, dowladda federaalkana gadaal ay.
Maanta abaaraddu casarka bacdi ayaa waxaa ka dhacay Sayidka qarax, qaraxaas oo baabuur wax gaarsiiyey, ummadda Ilaahina is waxba gaarin. Marka ummadda qaraxaas geysatay waan cabaaraynaynaa.
Adi baawarka kiyaale hawdiis le maqle. Bas gumanaa kuwa damdamsi amaadeen.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, isgoyska Sayidka magaalada Muqdisho.